Ilaahayna waa u fududahay wax walba inuu horey usii qoro. Ilaahay agtiisa way kasii qornayd, haddana sababay leedahay. Asbaabteeda marka lasoo duuduubo, masaa'ibtan dhacaysaay bini aadanka khalad uu galay natiijo ka dhalatay waaye. Waana tan Qur-aanku meelo badan Ilahay ku sheegay tabaaraka watacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaan fasaad dhacaya oo saxaraha, magaalooyinka dhibka dhacayay waa waxay dadka gacantoodu kasbadeen buu Alla yidhi. Sababtu waa taas marka lasoo duuduubo. Ayadii baa marka wax weeyaan sii qaybsamaysa oo waxay noqonaysaa dulmi iyo xadgudub uu isku sameeyey isagu, mabaadi' khaldana uu qaatay, xuquuqdii Ilaahay uu ku xadgudbay, muxuu ahay, qabyaaladana ka mida, qaybsanaantana ka mida, waxaa ka mida maalan dhiiggan daatay ee ilaa hadda qubanayaa ka mida oo muxaramka ah, waxaa ka mida cirdiga iyo sharafka lagu xadgudbayaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey aflagaadada ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey burburkan systemkii isku hayay ummadda ee danihiisa ilaalinhay la burburiyey baa ka mida, haa, oo wixii dhib ah ka hortegi laha. Waxaasoo dhan marka waa asbaab isugu imaanaysa macaasi isugu imaanaysa waaye, waa dunuub la galay oo Ilaahay laga galay natiijo ka dhalatay waaye. Haddana sidaa markii la yidhaahdo, Allah tabaaraka wa tacaala xikmad buu ka leeyahay oo ruuxa ummadda musiibada lagu ridayey mar weeyaane horta waxaa la doonayaa inay wax fahmaan oo soo noqdaan, lacallahum yarjicuun, inay wixii ka soo noqdaan. Waa ka aayadda fii suurati Tawba sidoo kale ku jirta Alla lahaa: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Sanadkii mar mise laba goor inaan imtixaanayno, haddana ayna soo noqonaynin, waxna fahmaynin, soo maa, ayna toobad keenayn. Marka muxuu ahaayey, Alla wuxuu rabaa inuu addoommada baraarujiyo. Khalad bay galeen, khaladkii kumayna baraarug, kamayna soo noqonin, marka in la dharbaaxo waay, soo maa, waa in la dharbaaxo, waxoogaa la yaro, yani waa weye, la yaro qandhuufto, bimacnaa waxa waa khaldantihiin waay, soo noqda, ha meel xun baad kusii socotaan. Waa qodob. Xikmadda kale ku jirta waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka watacaala ee inuu ummaddan dembi dhaaf uga dhigo, sooma garan, iyadoo iyadu kasbatay oo sabab u ahayd oo dhibkan iyadu sabab u ahayd ayaa haddana Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dembi dhaafaya, oo almasaa'ib mukafiraat, Ilahay fadligiisa waaye. Yani waxa weye dunuub fara badan oo uusan ruuxu yani wax weeyaan si kale aan looga dhaafeen baa loogu dhaafaya masaa'ibta, cudurrada, masaa'ibta caamka, midda khaaska, waa dembi dhaaf, waa imtixaan Ilaahay addoommadiisa ku kala saarayo. Aakhare waxaa laga yaabaa ruuxu dunuubtu galay oo loo cadaabi lahaa, cuquubadii aakhare ee cadaabka ahayd inta lasoo hormariyey, intii aakhare lagu cadaabi lahaa in adduunka laga goynayo, oo musiibadani ay naxariisba tahay dhankaa marka laga fiiriyo ayaa ku jirta. Marka xikam Ilaahay oo fara badan baa ku jira. See looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, Allah wuxuu ina siiyey asbaab wiqaaya. Masaa'ibta waxaa ka mid a waxyaalaha lagaga hortago ducadaa ka mida, waxaa ka mida Ilaahay taacadiisaa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaayey asbaabta maadiga ee lagaga hortago in la qaato. Maalan waxaa jira abaaraa dhaca. Abaarihii markay dhacaan bini aadamku waa ka diyaar garoobi karaa, waxbuu kaydsan karaa, soo saas maa? Qisadii Nabiyullahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, dowladdii gaalada ahayd markuu xabsiga galay oo riyadii boqorka loo keenay, waa kii fasiray, waa kii ku fasiray 7 sano waxaa soo socda barwaaqo ah, 7daa sano ee barwaaqadee soo socota 7 sano oo abaaraa ka dambayn doonta, 7da abaarta waxaad cuni doontaan kaydkii aada dhigateen 7da barwaaqada ah. Marka bini aadamku inuu yeesho ka hortag, soo maa? Fatahaadaa dhaca, fatahaadihii waa musiibo imaanaysa, laakiin hadduusan bini aadamka asbaabtii qaadanin iyo ka hortagii iyo markay dhacdo sidii loo maarayn lahaa, ayadana sidoo kale waa khalad isagu uu galay oo masaa'ibtii. Marka sidee looga hortagaa? Asbaabtaa loo qaataa, asbaabta macnawiga looga hortagaa oo Ilaahay tabaaraka watacaala inuusan keeninba oo na garab mariyo, sidee macnaha looga hortegi karayaa? Asbaabo noocaas oo kaleeto badanna waa jiraan, xikam fara badanna waa ku jiraan, asbaab keentana waa jirtaa. Marka inahaas baan kusoo duuduubi karaa, hadda muxaadaro dheer bay u baahan tahay laakiin.
Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo wada Islaam ah. Maxaan ka baran karnaa musiibooyinka dhacaya? Seesi uga gudbi karnaa?
Waxaan ka baran karnaa musiibooyinkan dhacaya, khaasatan haddaan nahay.
Ummadda Soomaalida ah, kow, masaa'ibtan caamka ah waxaan ka baran karnaa waxa la yidhaahdo, horta iimaan baan ka siyaadsanaynaa, waa kow. Iimaan markaan ka siyaadsano kadibna waxaan ka baran karnaa sidaan isugu baahannahay, sida aan isugu baahannahay. Haa, oo ruuxu walaalkii markuu colaadsado oo la dagaalamo oo eriyo oo iska fogeeyo oo musiibadu ku timaado, waa garab la-aan. Ilaan isaga wadaadkiisii u gargaari lahaa colaadsaday oo eriyey, soo maa? Sidaas daraaddeed masaa'ibtani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aada walaalkaa u baahan tahay, walaalkaa inaad u baahan tahay, deriskaaga inaad u baahan tahay, inaad u baahan tahay markay xaalad kugu timaado inaad walaalkaa garabsato. Waa qodob. Waataan hadda kuu sheegay markii dhow soo marnayo, walaalnimada bay soo saartaa, yani nuxurka ummaddan iyo waxay isu tahay iyo bay soo saartaa. Nabigeenuna sal alla alay wasalam waa kii sameeyey maalin maalmaha ka mida, waa kii niman reer Mudar ah oo aada uga muuqato diif badan iyo rafaad yaa u yimid nabiga sal alla alay wasalam, maryo yani waxa weye yani qaba oo rafaadsan. Nabigu sal lla alay slam waa ishayn waaye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wejigiisa baa isbedelay markuu arkay faqriga iyo baahidii nimankan haysata. Kadib saxaabadii buu soo kulmiyey, waa la hadlay nabigu sal alla alay wasalam, hal caawiya buu ninkii dirhami heli kara, diinaar heli kara, xoogaa maraa heli kara, xoogaa timir heli kara. Markii halkana dhar lasoo toobay, halkana raashin lasoo toobay, nabigu sal alla alay slam markaa wejigiisa baa farxay. Soo maarat yani wax weeye dadku marka masaa'ibtu waxay soo saartaa, yani mujtamaca nuxurkiisay soo saartaa iyo wuxuu isu yahay. Waa ka faa'iidaysan. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah ummaddani inaysan dowlad ka maarmin. Dowlad la-aan ummaddani ma dhaqmi karto. Soomada garan. Masaa'ibta qaarkood xilligii ay dowladdu jirtay way dhici jireen, laakiin dowlad baa maarayn jirtay. Hadda webigan Shabeelloo kale wuu fatahi jiray, haddana maca daalika sidan uu hadda ummadda u galoo kale uma geli jirin. Soo maa? Sababtu waxa weeyaan dowladdu wax badan bay webiga ka qaban jirtay. Marka dowlad la-aan iyo wakhtigan hadda la joogo waa musiibo. Soo maa? Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dadaasho siday u soo celin lahayd sistamkii dowladnimo oy u wada garab istaagi lahayd. Maxaa yeelay waa lagu wada dhaqan yahay, ma garat, waa lagu wada dhaqan yahay. Midka geela dhaqanaya ee baadiyaha joogaayay kama maarmo dowlad, kama maarmo. Mid magaalo degan oo beer qodanaya iska daa, mid ganacsanaya iska daa. Sidaas daraaddeed system iyo nidaam dalkan lagu kala dambeeyo, ummadda anfaca, xoolaheeda u maareeya, masaa'ibta muxuu ahay wax ka qabta, waa daruuro aan laga maarmin waayo. Arrintaana waan ka faa'iidaysanaynaa, soo ma ah? Oo haddii maanta ay dowlad xoog badani jiri lahayd oo muxuu ahaayey muddadii 30kii sane tagtay hadda dowlad ay dalkan ka dhisnaan lahayd, maanta uma baahateen in waxoogaa dadka laga soo ururiyey, kaalmo meelaha laga soo ururiyey yar yara in loola soo gurmado uma baahateen, soo ma? Marka iyadana waa waxyaalaha muhimkeen ka faa'iidaysanayno ayay ka mid tahay.
Ayada laftirkeeda waxaan rabnaa inaad nooga faa'iideyso ahmiyadda dowladnimada iyo waxa la wada leeyahay ee sharciye ah ee dad u dhexeeya, muhiimadda ay leedahay iyo laftirkeeda maqalka iyo in lagu kala warqaato ulul amarka adeecidiisa. Waxaan rabnaa inaad dadka laftirkooda sharaxaad ka siiso, uga faa'iideyso fursadaas.
Allah tabaaraka watacaala siyaasadda sharciga ah, siyaasaddu sideedaba midna waa mid shareecada waafaqsan, midna waa shareecada siyaasad khilaafsan. Wax siyaasa sharciya la yidhaahdo Ilaahay laba aayadood buu ku ururiyey bay dhahaan culimmadu. Aayad waxay ku saabsan tahay dadka xilka haya iyo dowladda, aayadna waxay ku saabsan tahay ka hadlaysaa dadka raciyadda ah iyo mujtamaca iyo shacabka. Labada aayadood laba aayadood isku xiga waay. Mid waa aayadda hore Ilahay leeyahy tabaaraka watacaala, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanata ilaa ahliha. Madaxdii baa waxaa lagu leeyahay xilkan aada haysaan waa ammaano, ammaanadan ciddii iska lahayd u guta. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Kursigan aada ku fadhido adigu ma lihid, wakiil baad, milkiile ma tihid, laakiin wakiil baad. Ammaanadan ciddii iska lahayd waa shacabkan ood u haysaa. Waxaa la dareensiinayaa madaxda markii sidaa la leeyahay, kursigan sidaad rabtaan uguma tasarufi kartaan, Saad doontaanna kama yeeli kartaan. Waa ammaano agtiina taale loo baahan yahay in aad inta ugu badan ka dadaashaan. Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxay leedahay ninka madaxda ah jagadu hay nooci doona ha ahaato, wixii hadiyad ah ee ku soo gala jagada uu hayo magaceeda waa khayaano. Soo ma? Waa khayaano. Waa kii ninka saxaabigaa diray sakada soo ururinahayay, sakadii buu keenay, wuxuu keenay buu laba u qaybiyey. Wuxuu yidhi intanna anigaa iska leh oo laisoo hadiyeeyey, intanna waa tii idinkaa la idiin soo dhiibay, waa dowladdii ku wada. Nabigu mimbarkuu fuulay sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi nin baan dirayaa, hawl u dirhayaa, markaasuu wuxuu leeyahay intan anaa leh, intanna idinkaa la idiin soo dhiibay. Haa, muu guriga hooyadii fadhiista buuhi in la siiyo bal hal arkay waa iska soo qaaday buui. Sababta waxa weeye yani kursigani ma lihid, hadiyadanna waxay ku timid kursigay ku timid. Maanta kursiga haddii lagaa qaado banaanka lagu geeyo wax kuu keenay arki maysa, waxba lagula soo raadsan maayo.
Hadiyad iyo waxa gaar ah u leedahay
Maxaad ku fahamtay marka kursigaa iska leh hadiyaddan, kursigan ayaa iska lahaa, ummaddaa iska lahayd, adigu ma lihid, soo maa? Marka qodobka labaad ee la amray waxa weye an taxkumu bilcadli, ummadda inaa cadaalad ku maamushaan. Labada qodob waxaa la amray madaxda.
qofka kursiga fadhiya
Qodobka aayad shacabkana waxaa la amray aayadda ka dambeysa, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca. Waa meesha qaanuunkii waa, laanna ulil amriga iyo madaxda in la ateeco waxaa ka horeeya qaanuunkii lagu ateeci lahaa oo kii ilaahay ah, waa manhajkii iyo dastuurkii. Atiicu allaha wa atiicu rasuula waay. Wa ulil amri minkumna markaasi waa madaxdii ummadda hogaaminaysay. Ummadda waxay xaq ugu leeyihiin wixii aan shareecada khilaafsanayn inay ku ateecaan. Taasina sunno meh, waa waajib sharci ah. In lagu khilaafana waa dembi. Waxyaalaha mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaan, wixii aan diin ka hor imaanaynin oo dhan. Labadaa markii la helo, hadday shacabkii iyo dowladdii iskhilaafaan, xalku muxuu yahay? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waarasuul. Waa isla aayadda dhexdeeda waa. Haddaad madaxdii iyo dowladdii iyo shacabkii wax isku qabataan, ilahay rasuulkiisa u soo celiya. Waa qaanuunkii waay, sharcigii waay.
oo ugu laabtay.
Haa, sharcigii ilahay u soo celiya. Sharcigu wuxuu ka sarreeyaa dowladdana, wuu ka sarreeyaa shacabkana, wuu ka sarreeyaa. Waana meesha gaaladu hadda ay ka qaadatay sulutaadka saddexda ah, soo maa? Sultada tashriic ay dhahaan oo baarlamaanka ay dhahaan, iyo sultada tanfiidiga ahoo madaxweynaha iyo wixii hoos yimaaday wasiirada, iyo sultada qadaaga la yidhaahdo, garsoorka. Saddexda waxaa ugu xoog badan oo ugu adag garsoorka ugu adag. Shareecada lafteedu saas waaye, soo ma? Shareecadu waxa weye garsoorku madaxweynahana waa ka adag yahay, dowladda inteeda kalena waa ka adag yahay, soo ma? Marka faruduuhu ila allahi waarasuul waay. Marka siyaasa sharciya marka la yidhaahdo oo midda ay diinteennu ka hadlaysaa, bimacnaa wax weeyaan dowladduna xuquuq bay leedahay, shacabkuna xuquuq buu leeyahay. Khaladkuna wuxuu ka yimaadaa ama dowladda khadkeeda ka baxaysa ama shacabkiibaa khadkiisa ka baxaya. Laakiin hadduu qolo walba ay ilaaliso waxeeda, waxa weya shaki male mujtamacaasi waana hormaraya waana liibaanaya adduunya aakhira.
Marka dadka Soomaaliyeed aragtidaada kaga aadan in nidaamka dowliga ah la wada dhowro, la isna adeeco, si looga gudbo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii aan hore usoo aragnay, maxaad kula qaadanaysaa arrintaas?
Ummadda Soomaaliyeed kama baxsana qaacida aan ka hadlahayay, kama baxsana. Waxay u baahan tahay horta kow iyadu wixii ay kala gashay inay Ilaahay u toobad keento. Meesha furaha xalku uu ka bilaabnaya kaa isagaa waay, inay ummaddani horta Ilahay bay khalad ka gashay, Ilaahayga ay khalad ka gashay ay toobad u keento oy tirahda Ilaah waa soo noqonay, si jamaaciya, si wada jir ah. Qodobka labaadi waxa weeye ummaddani markay Ilaahay usoo laabato in ay yacni midnimadii iyo walaalnimadii iyo isjacaylkii inay soo ceshato. Qodobka saddexaadna waxa weeye in nidaamka ka dhexeeya inay wada ilaashadaan. Ceebta ina haysataa waxay tahay nidaamka iyo sistamka waxaa laga fahansan yahay wax ka baxsan ummaddaba ayna shaqo ku lahayn. Ummaddu haddaynan fahmin inay iyadu leedahay sistamkan, dowladnimada iyadaa leh. Dowladnimadu madaxweynaha ma aha, dowladnimadu ra-iisul wasaaraha ma aha, dowladnimadu wasiirada ma aha, dowladnimadu waa sistamka dhisan waay. Sistamkaa dhisan ayaa maalinba nin imaanaya, waa ka tegayaa, Ku kalaa imaanaya waa ka tegaya, ku kalaa imaanaya waa ku tegaya, lakiin systemkii waa dhisan yahay. Bimacnaa inaynu kala fahan, ummadda Soomaaliya ay kala fahantay u baahan tahay. Systemka adaa iskale, kan tegayana nacaybkiisa iyo jacaylkiisa systemka ha u burburinin, ma garata? Systemka garab istaag, systemka ha dhismo. Xataa ninkaa maalinkaas ku fadhiyaay wuxuu dooni ha noqdo, ma garata? Mid baa fariid ah, mid baa aamin ah, mid baa ka kale ka fiican, soomaalika, mid baa ka wadanisan, mid baa muxuu xagga diinta kaga fiican. Laakiin waxa weeye systemkii inuu dhismahayaa muhima, maalinba wax ku biirahayaan, isbedelhayo, horay u socdo, kaasaa muhima. Systemka marka ummaddaa leh, ummaddu haddayna marka waardiyeysanin oyna ilaashanin oo iyadu dhisin oo iyadu owner ayna noqonin oo iyadu ayna milkiyada yeelanin oo ay u aragto uun barnaamij rag ku shaqaysanayaan, iyaduna bannaanka ka daawanayso, wax soconaya maaha, soo maaha? Dowladnimadu iyo nidaamku waxa weeyaan ummaddaa iskale, sida qur-aankuba sheegay, waa ammaano dadkani ay hayaan, wakiilna uga yihiin shacabka, wakiil uga yihiin, sida qur-aanku ka cabiray. Marka adiga waxaagii haddaad dayacdo oo aad nin kale ku hadlayso oo tidhahdo maxaa iga galay, soo ma garan, maxaa iga galay, isagaa wata, waxba ma hagaagayaan. Waxaaga ilaasho, ilaali, wax ka dhis, wax ka hagaaji, ku dadaal, ka qasaya ka qabo, dadaalkaaga ku bixi. Waxaan hubaa maanta hadday ummadda Soomaaliyeed kulli istaagto in nidaamka iyo systemka la xoojiyo, la dhiso, muddada ay kusoo noqon karto dowladnimadu way gaaban kartaa. Mar kasta oo aan annaga arrintaa fahamkeeda kadib dhacnana, waxaa dheeraan karaya muddada inay nidaamka iyo dowladnimadu soo socoto, waqti dheer buu qaadanayaa.
Aad iyo aad.
Marka waa daruuro wey, laga maarmaan u ah.
Way Raadraac ayaad daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan. Waxaa barnaamijka noogu martay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Waa kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu barnaamijka u huray. Mowduuca barnaamijkuna waa maxaa sababa ama soo celcelinta musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, iyo guud ahaan safarkiisii gudaha dalka Soomaaliya uu ku yimid oo Muqdisho nagula joogay baryahanba ayuu sheekhu nooga sheekeynayaa. Qadadka teleefoonada ayaa inoo furan oo aad daawadayaal nagala soo qeybgeli kartaan. Haddii aan kusoo laabano mowduuceena, culimada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan fikirka xagjirnimada ama argagixisada Soomaaliya dhibaatada ku haya. Adigu aragtidaasi maxaad kala midaysan tahay culimada sidaa ku baaqaya, Sheekh Umul?
Fikir culimo maaha, waa fikir diineed. Qur-aanka kariimka inoo tilmaamay, axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sharaxday, waxayna ka cabireen ghuluwi wax la yidhaahdo, xad dhaaf. Diintu xuduud bay leedahay. Marka xuduuddeeda markii la dhaafo, meesha xag jirnimo laga cabiro, xadgudub bay diintu ka cabirtaa. Marka waa mabda qur-aankuna diiday, sunnada nebiguna diiday sal alla alay wasalam. Nebiguna sal alla alay wasalam siyaabo badan buu u dhacaa. Dadka qaarkood mabaadida iimaanku xadgudubku ka galaa, dadka qaarkood cibaadaadku ka galaa, dadka qaarkood fikirku ka galaa, dadka qaar dadba meel buu ka galaa. Marka waxaa ugu daran midka caqiidada gala, waxaa ugu daran midka gala gaalaysiinta ummadda gala, midka uu gala dhiigga ummadda oo la daadiyo, kaasaa ugu daran. Waana kii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kooxdii ugu horreysay oo fikir ka gasha uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam dhulka korkiisa dad lagu laayo bay ugu shar badan yihiin. Meel alle meeshaad ku aragtaan ku laaya markuu nabiga, waa khawaarijtii waaye. Sababta loogu lahaa oo loo yidhi dhulka inta ku nool korkiisay ugu shar badan yihiin, waxay galeen laba qodob. Qodobka koobaadi waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa ayay diinta xaqdarro kaga saareen, oo weliba saxaabadii nebigu ka mid yihiin sal alla alay wasalam. Qodobka labaaday galeen oo kaga ka dhashay wuxuu ahaa inay dhiiggii ummadda bannaysteen. Labadaa qodob baa asaas u ah fikirkan, waana fikirkii nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka culimaduna fikirka unbay tabanidee markay leedahay afkaarta noocan waa in lala dagaalamo, dadkeedana waa in muxuu ahay meel looga soo wada jeedsado. Marka la leeyahay ma aha mabaadi ku dhisan hawo ama muxuu ahay ku dhisan waxa la yidhaahdo uun dowlad iska raac. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay u rumaysan yihiin dowladdaa soo jeedisay oo dowladdii baa la iskaga raacay oo wadaadadii dowladdii bay ku qasmeenoo maaha. Mabaadi diineed waay, soo maaha? Waa mabaadi diineed oo qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii salafku taqriirinayaan waay. In Ummaddan diinteedana loo nabadgeliyo, muxuu ahay, dhiiggeedana loo nabadgeliyo. Gaalnimo marka laga yimaado, dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn dhiig muslimu daadiso, wax ka weyn ma jiro.
Aad iyo aad.
Kufriga iyadaa soo raaca. Marka qadaayaadka noocaas oo kaleeta ah ma aha culimada Soomaaliyeed keliya tee, taariikhda muslimiinta culimada muslimiinta oo dhan baa isku waafaqsan. Waa ijmaac aan wax khilaafa ku jirin waay afkaarta noocaasa in lala dagaalamo.
Waayahay, Soomaaliya sidee looga suulin karaa marka afkaartan xag jirnimo ee ku salaysan dilka iyo dhaca iyo gaalaysiinta ummadda walaalaha muslimiinta oo dhan?
Horta in laga zuuliyaayey juhdi badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Fikirkani mar hadduu abuurmo ma baaba'o. Kolba meel buu ka soo baxaa, kolba meel buu ka dhashaa, mudduu bakhtiyaa, markaasuu haddana mar kale meel ka kacaa, markaasuu wuxuun galaaftaa, markaasuu haddana la bakhtiyaa, haddana meel kaluu ka soo kacaa. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam ilaa ka ugu dambeeya, waqtiyada ugu dambeeya xataa way gaadhayaan. Laakiin wax badan baa laga qaban karaa. Waxyaalaha laga qaban kara waxaa ka mid ah asbaabta wax looga qaban karayo ummadda in wax la baro, ummadda in diinta saxda la baro. Dad badan baa waxay moodayaan in diinta dadka la fahansiiyo inay keenayso in ay ku xadgudub galaan oo ay afkaartan qaataan. Waa cagsi waay. Ruux wax bartay oo diinta bartay oo akhristay oo tafsiirka akhristay oo xadiidka akhristay oo wax fahmay inuu afkaartaasi galaayo ma badna.
Waa ku adkaanaysaa.
Waa adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
In lagu qanciyo dad muslimiina oo tukanaya oo cibaadaysta oo Ilaahay rumaysan, intaad isku qarxiso kadibna janno ku gal, way adag tahay ruux wax garanaya in lagu qanciyo. Laakiin ruux jaahiloon waxba u bilowneyn oo maskaxda wax lagaga akhriyey baa lagu fulin karaa barnaamijka noocaas oo kale ah. Saas daraaddeed tallaalka ugu horreeya ummadda la tallaali karo, afkaarta laga tallaali karo, waa in wax la baro waayo. Culimaduna ay barto, jaanisna loo siiyo inay fikirka saxda ah ummadda la baro. Fikirkan wasatiga ah Qur-aanku ku tilmaamay, wasati ku tilmaamay, kadalika jacalnaakum ummatan wasata. Soo garan. Qodobka labaadi waxa weeye, waxyaale waxaa jira ay dhalinyarada iyo da'yarta iyo waxyaalahani ay u cuskanayaan oo ah dalka haddii fasaadku ku bato, dowladaha iyo sistamada jiraay hadday shareecadii Ilaahay iyo diinta dhaqankeedii haddii ay ka maqnaato, waa asbaabta abuurta weeye afkaarta xag jirka lagu yaqaano. Sababta waxa weeye, yani ruuxani ruuxna waa ruux daacad ah. Ruuxa daacadda waxaa u muuqanaya fasaad dalkii ka jira, yani wuxuu ahay dowladihii oo diintii Ilaahay tabaaraka watacaala iyo dhaqankeedii iyo shareecadii ka fogaaday xoogaa. Marka wixiina wax soo ka soo reynaya ma aha. Halkaasuu marka waxa bedelku xal kale raadin lahaa, waxaa usoo baxaya waxaan wax la fiirsan kara mehe, iyada qoryo qiiqi waa laisla turaa, isku qarxi. Marka xal waxaa qayb muhima ka ah inay ummaddani diinteeda usoo noqoto, in ummaddan diinteeda lagu dhaqo, in lagu xaliyo, in sababtii uu qabsanahayay ninkan xumaandoonka in la zuuliyo. Soma garan ee wax ku khaldahayay cidina raalli kama aha, laakiin qaabka wax loo xalinayo wuxuusan helaynin oo fahamkiisa iyo diintu ayna gaadhsiinaynin lama garanaye. Haddii wax khaldamaan xataa sidii loo sixi lahaa isagu halkan uu ka abaaraya. Marka xalka qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadaasaa ka mid, ummadda in wax la baro oo jahliga laga saaro ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa cuquubo Ilaahay keenay, cuquubo cuquubaadka ka mid a waa ma garat. Cuquubaadkana waxaa lagu qaadaa, saan soo sheegnayba, toobad baa lagu qaadaa, wacyigelinta ummaddu inay ballaarato. Muxuu ahaayey, waxaa ka mid a in badanoo ka mid a dhalinyarada hadda afkaartan qaadanaysahay, waxaa xaqiiqa in badan waxaa u keenaya duruuftooda nololeedba adag
Aad iyo aad, oo looga faa'iideysanaya.
Looga faa'iideysanaya. Marka duruuftii nolosha haddii la islaaxin karo, wixii laga islaaxin karo in la islaaxiyo qayb bay ka tahay. Sooma garan. Marka asbaab badan baa jiri karaysa wixii lagu xallin karayo oo wax lagaga qaban karayo. Ilaahay tabaaraka watacaala ummadda ha wada hanuuniya.
Waa mahadsan tahay Sheekh Umal. Waxaad ka mid tahay culimada inta badan casharadooda baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aada ugala socdaan iyo qeyb diiniga ah iyo casharada ay bixinayaan. Diyaar ma u tihiin, maadaama aad tihiin dadkii Soomaaliyeed culimadii ay lahaayeen ee maanta xagga diinta u sharaxayay, in aad dhalinyarada Al-Shabaab maanta ay marin habaabiyeen, kuwa wax marin habaabinaya, waxaa la arkaa Soomaaliya dhalinyaro qof waxay u dilayaan aana aqoonin, qofkaasna waxa uu dhimanaya uusa aqoonin asiga laftirkiisii. Kuwa marka afkaartan xagjirnimo Soomaaliya uga faa'iidaystay dhalinyarada inay ku marin habaabiyaan, diyaar ma u tihiin inaad kala doodaan? War dadkan waxa aad u gaalaysiineysaan inaad kala doodnaan diyaar u nahay ma leedihiino, maadaama culimadii dadka Soomaaliyeed idinku aad tihiin?
Jawaabtu si fudud waa haa, haddii la heli karo. Haddana ma ahayne sidaan maanta xafladdii kaga warramayay, 10 sano ka hor ayay culimada Soomaaliyeed codsadeen oo hoggaanka ururka ay ka codsadeen, oo markaa ninkii dhintay baa joogay, in masaa-ishan iyo qadaayaadkan dood laga galo. Anigaa u tegay, xataa dood kala galay masaa-isha qaarkood. Marka haddii la heli karo, wayna dhacday xataa calaa mustawa caalam alislaami, afkaartan dad badanoo rumaysnaa hadday jaanis culimadii u heleen, waxyaalo badan lagala hadlay, qaar badan baa ka noqday. Bal raggii ugu waaweynaayee afkaartan qori jiray, tandiirin jiray, adilada u raadin jiray, ee qaar badanoo ka mid ah Ilaahay sabab uga dhigna wixii ka noqdaan. Waa markay heleen dad muxuu ahay culimaa oo aqoon leh oo wixii u dulqaato, la bisleeyo, la niqaasho.
Wacyigeliya wax uga sheega
Oo marka haddii la heli karo, iyaga laga heli karayo, ma garata, culimada Soomaaliyeed waa diyaar
inay duurka inta ka soo bixisaan la fadhiisataan.
in lala fadhiisto, lala niqaasho, loo sabro, wax laystusaaleeyo, waxay ku dhegan yihiin la arko, ma garata, diyaar baa loo yahay 100%. Laakiin ma la heli karaabaa su-aashu tahay, suurtagal ma tahay?
Hadda ayaga marka maxaad ugu baaqaysaa dadkaasi ayaga dadka ajaanibta ahi ayagu ay u baaqeen dalka Soomaaliya inay keenaanoo ka garab dagaalamo? Markaan ka nimaadno kuwa Soomaaliyeed ee laftirkooda lunsan ee afkaartan dadka weli ku gaalaysiinaya, maxaad ugu baaqaysaa fursadda?
Horta waxaan ugu baaqayaa, haddii aada wax isfahansiiseen, walow laga yaabo ajendayaal kaloo fara badan inay ku jiraan meesha, haddana inta ay diinka tahay, wixii ay diinka tahay, diintu ninna uma xidhnee, waana laga da'weyn yahay, waana laga aqoon badan yahay. Diintana keligaa dadaalkeeda ma qabtida, in badan baa kaaga dadaal badan oo in badan baa kaaga daacadsan. Waxaana khalada sideedaba inaad iska dhaadhiciso diinta cid kaaga daacadsanna ma jirto, cid kaa taqaanana ma jirto, cid kaaga waayo aragsanna ma jirto. Waa quruurkii iyo isla weynidii uu nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay afkaartan xadgudubka ku salaysan. Nebigu wuxuu ku sheegay dadkeeda, idinkuna waad la cajabaysaan, iyaguna way iscajabinayaan. Marka iscajabintaasi waa halis, ma garat. Waddanka waxaa jooga culimo da-ah, 80 jira ah, 90 jira ah, waaweyn baa jooga, aqoon aada u ridan leh, dakaatiriya asaatidaa jooga, takhasusaad kala gedisan leh. Asalka inay daacad u yihiin diintooda asal ah. Inaad markaaba ku shaabadayso dowladaha ku shaqaysta, ummadaha ku shaqaysta, oo tuhmad dusha ka saarto, iyaduna sax ma ah, soo ma garan. Waxaan kadaati waxay u baahan tahay, waxaan ugu baaqayaa, haddii waxan uu diin yahayna diinta ha lala arko, ha ogolaadin in lala fadhiisto, lala niqaasho. Hadduusan diin ahaynoo dee markaa ajenda uu yahay, raganimo iyo uun shaqayso uu yahay, ajendayaal kale yahayna, hade markaasi waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Waqtigii ay afkaartani soo baxday, xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, oy meel isku urursadeen qoladan khawaarijta ah, wuxuu u diray Cali Cabdillahi bn Cabaas buu u diray radia allahu tacala canhu ardaaha. Cabdullahi bn Cabaas wuu la dooday, masaa-ishay haysteen buu mid mid ula niqaashay. Mid markii uu ka gudbaba wuxuu leeyahay, taa ma ka qanacdeen? Haas. Tu kale loo gudbayaa, tanna ma ka qanacdeen? Haa. Tanna ma ka qanacdeen? Haa. 8000 meelaha inay ahayn bay riwaayad ku sheegaan, 4000 baa ka soo baxday munadarada doodaa keliya tuu Cabdullahi bn Cabaas la galay, 4000 baa ka soo baxday.
Oo ka tanaasushay.
Kasoo tegay fikraddii, kasoo tegay, lanna waxa weye dadkan waa da'yar, Aan aqoon lahayn oo waayo arag ahayn oo si khaldan wax loo fahansiiyey.
Wax si qaldan looga faa'iidaysto.
Hadday marka jaanis u helaan inay saas daraaddeed ba hadda waxaan maqlay inay wax dhegaystaan looma ogola. Bal masalada u fiirso, inay afkaare kale dhegaystaan looma ogola. Meelahay joogaan oo kaleeto waxay leeyihiin culimada wadanka lama dhegaysan karo. Bimacnaa maxay rabaan marka? Waxay rabaan ii xidhxidhnow, ma garat, waxaan anigu kuu sheegan kugu program gareeya waxaan ahayn yuusan ku gelin.
Dhagool iyo indhool
Wailaa haddii ummadda loo sii daayay inay culimada dhegaystaan,
wax fursado kale heli lahaayeen, wax
fursado kale heli lahayn, bini aadamkii wax kalaa kusoo dhici lahaa, wax isbedeli lahaa, soomada garan.
aad iyo aad.
Marka ayagana waxaan leeyahay, haddaad khayr doonaysaan oo waxani uu diin idinka yahayna, diyaar baa laydin yahay, kulan iyo niqaash iyo ogolaada. Hadduusan waxani diin ahayn oo hade uu adduunyo kale yahayna, hadda waxaan leeyahay Allah hanuuniyo.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka iyagaan soo gaaranay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maadaama aadan dalka hadda deganeyn, doorkaaga ku aadan in ummaddan dhibta ay ku jirto laga saaro muxuu yahay?
Ummaddani kolley hadda dee waktigan hadda la joogo waa wakti adduunkii oo dhan ba tuulo iska noqday, iclaamkana adduunkii isku xidhay. Marka in la wada joogo laazim ma ah. Marka ummadda tawjiiheeda iyo waxusheegideeda iyo waxbarideeda iyo masaalixdeeda guud ilaalinteeda, meel walboon joognaba waa u taagannahay. Wixii Ilaahay naga waafajiyo tabaaraka watacaala, culimadaa u taagan baan qayb ka nahay. Weliba waxaa Ilaahay fadligiisa iskuma ammaanayne, annaga dad hadda ku doonaya waxqabadkaas ummadda aan u hayno ku doonaya inay wax ku iibsadaan ama wax dhaafsadaan ma nihin. Walaa kursi baanaan ku doonaynin, walaa xoolaanaan ku doonaynin. Markaan hadda maalan madaxda la joogno oon la hadlayno, naseexaynayno, masaalixda qaarkood ka wada hadlayno, ma nihin dad shaxaadaya, soo ma dad xoolo ka raba ma nihin. Dad intay u yimaadeen jagooyin weydiisanayo oo le hebel ii dalacsii iyo wiilkaa shaqo iisii iyo dano kale uguma nimaadno, soo ma garan. Cala alcagsi siday yani dadka qaarkood oo fahamkoodu gaaban yahay sawiranayaan, haddiiba lagugu ag arko dowladdan iyo agteeda lagugu arko, waxaa lagu leeyahay kaarhkaa ka gubtay, soo ma garan. Yani culimmadu wixii khayree jirana waa inay waxay kordhin karaan kordhiyaan, wixii shar ama xumaanee ummadda dhex yaallana waxay khafiifin karaan waa inay khafiifiyaan.
Inay ka reebaan dadka aad iyo aad.
Inta ay kari karaan buuna Ilahay ku addoonsaday. Marmar baa laga yaabaa sistamka iyo dowladda jirtaay waxaad ka qaban karto inay aada u yartahay, intaa yartaad mukalaf ku tahay.
Way.
Mithaal yar haddaan halkaa ka bixiyo, waa masale muhima. Ninkii la dhihi jiray Najaashi, boqorkii xabashidu ahaa, wuu islaamay. Isagoo muslim ah buu wuxuu u talinayay dowlad krishtan ah oo boqorka ahaa. Saasuu ku dhintay. Nebigu sal lla alay slam magaalada Madiina ayuu salaatuljanaaza hayb kaga tukaday. Nin walaalkiinoo saalixa baa dhintay buu yidhi, soo ma garan.
Maasha Allah.
Muxuu madax ka yahay oo boqor ka yahay? Dowlad krishtan ah oo kaniisado oo nidaamkoodii waxoodii buu yuu boqor ka yahay.
Aad iyo aad. Oo nidaamkoodii wax dhan ku ilaalinaya.
Markay culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxaa loogu cudur daaray intuu kari karay baa intaa ahay. Wuxuu shar kari karay buu khafiifiyey, wuxuu maslaxa keeni karay oo ka mid tahay saxaabadii nebiga inuu ilaaliyey, ma garat. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wuxuu ahaa wasiir buu ahaa dhaqaalaha iyo waxyaalahan qaabilsan, dowladduna gaalay ahayd, nebi buuna ahaa, wuxuu qaban karay buu hayey. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo qisada suuratu Kaafir ku timid, mu'min aali Fircawn baa la yidhahdaa. Dowladdii Fircoon iyo golaheedii sare inuu ku jiray baa ka muuqatay qisada daahirkeeda, wuu isqarinayay, soo ma garan. Markii uu Fircoon soo istaago yidhi mu'min waxaan dilayaa Muusaan dilayaa, wuu ishayn waayay. Muxuu ugu dhex jiray golaha sare dowladda Fircoon isagoo mu'min oo iimaankiisa qarsanaya, intuu kari karaa intaa ahayd. Markay hawsha faraha ka baxdayna wuu ishayn waayay, soo ma garan. Marka masalada muhimka waxa weeyaan inay ummaddu fahanto culimadan meeshan ka dhex muuqataay muhiimadeedu inaysan ahayn inay xoolo iyo jaga iyo hunguri iyo Ama ay muxuu ahaaye, laakiin war waxaan yani dalka maslaxadiisa wixii shar ee la khafiifin karaan ha la khafiifiyo intuu dooni ha dhannaado, wixii maslaxe ee loo soo jeedi karaan ha la soo jeedo intay dooni ha dhannaado.
Oo dadka la isugu keeni karo.
Ruuxuna tabartiisu sidiisa mukalaf ku yahay.
Maxaad ugu baaqaysaa fursadda adoo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku wada daawanaya ood uga tegaysaa caawa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta dhammaanteen Ilaahay aan u toobad keenno tabaaraka watacaala, iyadaa furaha khayr oo dhan ah. Qodobka labaadeen ugu baaqaya waxay tahay midnimo iyo isjacayl iyo walaalnimadii hala soo celiyo. Qodobka saddexaanan ugu baaqaya wuxuu yahay diinta Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka watacaala oo muqadaska oo Ilaahay inagu karaameeyey, waa yani hawl aynu wada leenahay, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ilaashigeedu waa inaynu ku wada dadaalno, dowlad iyo shacabba. Diintu ma aha koox gooniya maleh, culima ma leh, waa diin mu'miniin waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniiney buu Ilaahay leeyahay. Marka diinta in la ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan la ilaaliyo, in sidoo kaleeto ay ku dadaasho ummaddu inay nidaamka iyo dowladnimadeedii si u soo ceshan lahayd iyo inay yani ku dadaasho oo ay noqoto wax la wada ilaashado, lagu wada dadaalo.
Iyo systemka dhisan
Maxaa yeelay meesha noogu daran way maanta. Mujtamac dowlad la-aan ah waa baylaha waaye. Adduunkaasoo dhan baa ku wada cunaya, waa lagugu soo duulayaa, khayraadkaagiiba xataa adigu aad iska barrafaasanaanteeda lagu dayn maayo, dariskaan ku daynaynin, kuwa fog baan ku daynaynin, yacni baylaha baa tahay. Marka innagana inaan badbaadno, dalkuna badbaado, diintuna badbaado. Waxaan fiirsanay maalmo dhoweyd Soomaali fara badan oo kirishtaamowday oo inta la isu soo ururiyey ka hadlaya social mediaha ka hadlaysa oo leh muxuu ahay Ciisana badbaadiyey, Ciisa Ilaahay muxuu ahay ilaah noo ah, Soomaali Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xaggee Ilahay usoo hanuuninaya mataqaanaa? Meesha leeyihiin Soomaali Ilaahay usoo hanuuniyo, bimacnaa inay Ciise Ilaah ka dhigtaan waay calayhi salaam. Waxa maxaa keenay? Dalkanu intuu dowlad lahaayoo uu deganaa waa lagu guulaysan waayey inta la dhex galo in la kirishtaameeyo, naadir buu ahaa. Laakiin markii la burburiyey baa jaanis loo helay. Dal burbursan waa baylaha, diin iyo dal iyo khayraad iyo kulli baylaha waay. Saas daraaddeed waa daruura ummaddaasi inay nidaamka soo ceshato, nidaam xoog badan oo dowlad ah oo inay soo ceshato waa daruuro laga maarmaana waaye.
oo systemka dhisan ay wada dhowrtaan,
Systemka dhisan la wada ilaaliyo. Masaladu ayna noqon saan mar dhow soo tilmaamay, hebel oo necbahay baa jooga, hebel oon ku kacsanahay baa jooga, xisbi aanan jeclayn baa haya, soo ma garan, waa waqti. Laakiin systemkan dhismahayaad leedahay, soo maa? Hebel iska daa, xisbiga iska daa, systemkan dhismahaya berri laga dhaxlahayo adaa iskale.
danta guud marka
Danta guud marka in la ilaaliyo oo weliba danta guud laga hormariyo danta khaaska ah. Innaga waxaynu naqaanaa Soomaali haddaynu nahay, danaheenna khaaska aad baan ugu fiicannahay, fahmadeenna, xariifnimadeenna, dhiiranaanteenna, nin walba hawlihiisa khaaska xariif buu ku yahay.
ganacsigeena
Laakiin markay maslaxa isu keenta timaado, meeshaasay ceebteennu taallaa. Maslaxada guud marka in la ilaaliyo ay ka mid tahay maalan hadda masalada amniga oo kale, security-ga, soo ma garan? Security-gu masale dowladeed maaha, dowlad keliya ma laha, soo maa? Security-ga waxaa iskale cid walbaa iskale, nadaafadda cid kastaa iskale, soo ma garan? Marka inaynu fahm noocaas oo kale, wacyi noocaas oo kale ummaddu yeelato, sidaasaana waxaa ku yimaada inay waxay rabtay adduunkana gaadho, aakharana wixii Ilaahay ee janno ku geli lahayd. Waxyaalahaasaa sabab u noqon karaya.
oo is-adeecidda ugu horeyso. Waayahay, waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo barnaamijka Raadraac noogu marti ahaa. Barnaamijkeena daawadayaal waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadan dheer ee uu caawa barnaamijka nagula qaatay sheekha. Aadan uga mahad celinaynaa dhammaan guud ahaana barnaamijkii Raadraac caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Aswaal Macalin Maxamuud. Sheekha oo nagala qayb galayay iyo saaxiibadii kaleeto gacanta ka geystay barnaamijkan soo saaristiisa iyo inuu inoo baxo waa uga mahad celinaya. Ugu horeeyo Faysal Muuse Maxamed iyo farsamo yaqaanadii intaan hawada ku jirnay hawsha muuqaalka ah gacanta naga siinaya. Dhammaanteen oo isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadiina inoola kulantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waa kaaga mahad.